Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey xadhig ay ciidamada ammaanka Somaliland kula kaceen Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha guud ee shirkadda Astaan TV. Waxaana ay sheegeen xisbiga mucaaradka ee Wadani in xukuumadda looga baahan yahay inay faahfaahin dheeraada ka bixiso sababta keentay inay ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabaan. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo saxaafadda kula hadlay xarunta guud ee xisbiga, ayaa waxa uu tilmaamay in ilaa hadda in aan la haynin meel uu ku xidhan yahay Cabdimanaan, waxaana uu caddeeyey in sida ay xogaha ku helayaan in lagu xidhay guri, waa sida uu tilmaamay.
Xadhig loo geystay mulkiilihii TV-ga Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo 17-ka bisha lagu xidhay magaalada Hargeysa si qafaalashaha oo ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta Somaliland. Marka koowaad aad baan uga xunnahay xadhiggaa. Markii koowaad sifo sharciya looma soo marin. Waxa weeye nin maalgeliye ah oo dastuurka Somaliland ba damaanad qaadaya dadka maalgeliyaasha in xaqoodii xuquuqdooda uu siiyo. Marka halkaa waxaad moodaa in dastuurkii la jebiyey oo si qafaalasho ah loo xidhay mulkiilaha TV-ga Astaan. 17 bisha la xidhay, ilaa hadda oo muddo 9 caanamaala meel uu jaani cidhib ku xidhan yahay. Maamulkii markaan wada xidhiidhnay shirkadda Astaan iyo eheladiisiiba waxay sheegeen in meel allaala meel uu ku xidhan yahay ayna jirin. Somaliland waa dal dimuqraadiya oo dal dastuur leh oo xuquuqda dadka maalgelinaya dastuurka damaanad qaadaya. Marka waxaad moodaa inay Somaliland fool xumaanayso oo nidaamkii aan dowladnimada ahayn nidaam ka duwan dadka loola dhaqmayo. Dastuurka wuxuu damaanad qaaday maalgelin buu sheegay, dadka maalgelin inuu damaanad qaadayo. Waxaanay samaysay shirkadaasi shaqa abuur bay samaysay, dad badan reer Somaliland ka shaqaynayay magaalada Hargeysa oo ay ku kooban tahay weli. Dhaqaalo badan oy soo gelisay, cashuur bixiyaal weeyaan. Haddii ay dembi galeen, anigu ma lihin dembi bay may gelin, hadday dembi galeen sifo loo maraa jira. Waxaad moodaa Somaliland in xoog iyo awoodun laysku sheeganayo, dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga meel la laalaabo, meel layska dhigay. Hay-ad baa maamusho warbaahinta la yidhaahdo Wasaaradda Warfaafinta. Haddii cid wax ka sheeganayso, in wasaaraddii warfaafinta ay dacwad geeyaan oo xeraarinta la geeyo oo lala xisaabtamo, liisanka lala noqday sida tviyada kaleba loola dhaqmo. Marka waxaan u aragnaa un in dad gooniya ay target ka dhiganayaan institutionka weyn. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqanaa, madaxweyne, dastuurka inay ilaalisa adigaa mas-uuliyaddaada koobaad tahay, adigaa dalka u dhaartay, dastuurka u dhaartay, dadkan u dhaartay. Ceeb bay ku tahay dad maalgeliyo reer Somalilandna in la qafaasho. Waxayna colaad iyo u imaanaysaa, u keenaysaa colaad iyo cadaawad ganacsatada reer Somalilandna mandaqada ka ganacsada. Dadka reer Somaliland Hargeysa iyo Somaliland oo ganacsigooda ma yaalaan, mandaqadan Geeska Afrika bay ka ganacsadaan. Soomaaliduna ganacsigoodu waa isku bannaan yahay. Marka inaynu dowladnimada qabiil ka dhigno maaha, dowladnimada inaynu ka dhigno way qaran ummaddu hadhsato, dadka reer Somaliland iyo dadka kale jaarka mandaqaduba ay hadhsadaan oo dastuurka damaanad qaaday. Cadaawad bay noqonaysaa iyo colaad in laga aarsado dadka, waayo dadku waa qabaayil, deegaanay ku kala nool yihiin. Foolxumay ku tahay dalka in dadkii u dhashay meel kale lagu waxyeeleeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka iyo booliiska. Booliiska waxaad moodaa inay si ka baxsan shuruucda iyo qawaaniintii dalka u yaalay inay u dhaqmayaan oo la odhanayo qabo, qabo, qabo. Waaran may usoo qaadan markii koowaad, marka labaad meeluu ku xidhan yaba lama garanayo. Waxaa la sheegayaa, wararku sheegayaan inuu guri guryaha magaalada ka mida ku xidhan yahay. Waa khalad dastuuriya. Qofka 24 saac ka badan lama hayn karo. Wax maxkamad lama keenin, cid gol dacwadood u furatay oo soo dacweysay ma jirto. Dee dalku ma fawdaa? Dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay oo ictiraaf baynu leenahay, dunidaynu doonaynaa. Dalku fawda maahe, fawdada laga daayo oo dadkan suuqa jooga ee dadka iska xidhxidhaya ee aad moodid inay de awooddii qaranka ay jeebka gashadeen, ummadda madaxweyne ka qabo. Ummaddan bilaahi calaykum, adigaa mas-uulige ka mas-uule, ummadda madaxweyne ka qabo. Aad baan u cambaareynayna oon ka xunnahay falalkaa soo noqnoqonaya iyo cumuuman warbaahinta la tacadiga lagu hayo. Warbaahin badan baa xidhxidhan, institutiono waaweyn baa xidhxidhan, saxafiyiin baa xidhxidhan. Dee hoyga xadhig iyaynaan noqon, madaxweyne, hoygii xadhig iyo hadday Somaliland noqoto, dunidu maanta qol keliya ku wada jirtaa. Wanaagga iyo xumaanta inaga baxaaba waxa weeye saameyn bay inagu yeelanaya. Wanaagga inaga baxaana Somaliland buu qurxinaya, Xumaantay naga baxdaana Somaliland bay foolxumaynaysaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.